Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan joognaa Jabuuti, iyaga ana waxaan gaarsiinaynaa. Waxaan u nimi waa danta reer Awdal, danta guud ee reer Awdal ayaan halku nimi. Intaasoo diyaarado soo qaadanay.
Waa madaxweynaha maamulka Awdal State Cali Baxaar oo kusoo wajahan gobolka Awdal. Dowladda Jabuuti oo ku wareejisay ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Dadkii ugu badnaa gobolka Awdal oo u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxweynaha iyo maamulka cusub ee Awdal State. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya iyo ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulayo gobolka Awdal. Abaabule xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemaya deegaanadii ugu badnaa oo ka mid a gobolka Awdal. Dadkii ugu badnaa oo isku diyaarinayay soo dhoweynta maamulka cusub iyo madaxweynaha maamulka Awdal State. Dadkii ugu badnaa oo hubka qaatay iyo abaabullo ka soconaya magaalooyinkii ugu badnaa. Wafdiga xilliga uu soo gelaya gobolka Awdal, madaxweynaha Awdal State oo ballan qaaday tallaabooyin waaweyn ah. Abaabulada xooggan ee ka soconaya gobolka Awdal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Lagu soo biri, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aada soo booqatay channelka, si aad waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Awdal State Cali Baxaar oo ku sugan maalmo kooban gudaha dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay ka hadlay in xilligan la joogo waqtigii ay gudaha u geli lahayeen gobolka Awdal, sidoo kalena ay u diyaar garoobeen in ay maamulka cusub ee Awdal State uu saldhigto magaalooyinka gobolka Awdal oo xilligan ay si weyn uga soconayaan abaabullo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn maamulkaasi la doonayo in loogu soo dhoweeyo gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Awdal State Cali Baxaar oo bilihii ugu dambeeyey gaaray wadamo badan oo qeyb ay ka tahay magaalada caasimadda oo ah Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jabuuti ee caasimadda waa dowladda Jabuuti, ayaa halkaasi kala kulmay taageero ballaaran iyo abaabullo xoogan oo garab weyn lagu siinayo sidii maamulka cusub ee Awdal State xilligaana uu uga dhaqangeli lahaa gobolka Awdal, iyo taageero buuxda uu ka helayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa ku wareejisay madaxweynaha cusub ee maamulka Awdal State Cali Baxaar ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo xilligan qeyb ka noqonaya tallaabooyinka iyo qorshaha culus ee Jabuuti xilligan u qaadaysa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa xilligan taageeradii ugu ballaarnaa ka helaya dowladda Jabuuti, iyadoo maamulka cusub ee Awdal State xilligan ku sugan yihiin dalka Jabuuti, kuwaasi oo xilligan ku dhawaaqay in waxa u haray keliya ay yihiin inay gudaha u galaan gudaha gobolka Awdal oo xilligan si weyn looga sugaya maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Awdal State Cali Baxaar oo sidoo kale hogaaminaya qaar ka mid a dhaqanka beelaha sida weyn u degaa gobolka Awdal ee kale ah beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa xilligan si weyn waxay u qaadayaan tallaabooyin iyo qorshe culus oo xilligan muujinaya sida dadka reer Awdal ee xilligan isugu xiran yihiin, sidoo kalena gebi ahaan bay ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo qeyb ka mid a gobolka Awdal ku wareejiyey dowladda Itoobiya. Waxaana taasi ay keentay in xilligan ay qaadaan maamulka Awdal State tallaabooyinkan iyo qorshaha culus. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha Awdal State haddii uu gudaha usoo galo gobolka Awdal. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa muujiyey rabitaankooda ku aadan maamulka Awdal State iyo sidoo kale calanka maamulkaasi oo laga taagay deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal, iyadoo dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal xilligan ay qaadayaan tallaabooyin culus iyo sidoo kale qorshaha diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha iyo maamulka cusub ee Awdal State oo xilligan la filayo inay gudaha usoo galaan gobolka Awdal. Dadkan ayaa si gaara u muujinaya siday uga soo horjeedaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale heshiiskii uu la galay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigayay in badda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye, uu farta ka saaro dowladda Itoobiya, sidoo kalena bad lagu qiyaasay 20 kilomitir uu u gacangeliyo, taasi oo muujinaysa xilligan sida weyn ah oo xilligan ay dadka reer Awdal ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta iyo sidoo kale in ay xilligan qaabilaan maamulka cusub ee Awdal State.
Muuse Biixi ayaa wadnaha farta ku haya, isaga oo ka soo muuqday warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo maamulka cusub ee Awdal State ugu yeeray inay yihiin jabhado xoogan oo lagu soo abaabulayo dowladda Jabuuti. Balse maamulka Awdal State oo si weyn ay u muujinayaan dadka gobolka Awdal rabitaankooda ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin culusa. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay dad uu ku sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Awdal, balse la sheegay in lacago fara badan uu u ballan qaaday si ay gobolkaasi carqalado uga geystaan. Dadkan ayuuna sawir la soo galay, isagoo sheegaya in dadkii reer Awdal uu shir la yeeshay. Balse dhaqanka mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa iska xaadiriyey dalka Jabuuti, iyagoo xilligan qeybka maamulka cusub ee Awdal State ee halkaasi lagu soo dhisayo. Tani ayaa muujinaysa sida dadka reer Awdal ay xilligan si weyn ugu hamuun qabaan maamulkaasi, iyo sidoo kale in calanka Awdal iyo kan Soomaaliya laga taagayo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal. Muuse Biixi ayaa wadnaha farta ku haya, isagoo si weyn xilligan mar kale uga baqdin qaba in gobolka Awdal, gaar ahaan maamulka Awdal State, uu sidoo kale jab xoogan kala kulmo sida kii maamulka Khaatumo ee looga saaray deegaanadii ugu badnaa, iyada oo keliya beesha uu ka dhashay Muuse Biixi ay ku soo haraysa maamulka Somaliland. Taasi oo muujinaysa xilligana sida uu u qaadayo tallaabooyinka. Muuse Biixi ayaa hanjabaad isdabajooga u jeedinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha maamulka Awdal State Cali Baxaar iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo xilligan qaatay go'aano culus oo gebi ahaanba gobolkaasi looga ilaalinayo Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa ballan qaaday in taageero dhan walba, xag militari, xag dhaqaale iyo dhan walba ay ka taageeraysa maamulka cusub ee Awdal State. Waxaana hogaamiyaha maamulkaasi Cali Baxaar iyo qaar ka mid a dhaqanka beelaha kala duwan ay xilligan qaadayaan tallaabooyin adag oo xilligan ay gudaha ugu soo gelayaan gobolkaasi. Abaabullo xoogan iyo dhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa gobolka Awdal, halkaasi oo dadkii ugu badnaa oo ka mid ah gobolka Awdal ay xilligan qaadayaan tallaabooyin loogu diyaargaroobaya soo dhoweynta maamulkaasi. Dadkan faraha badan ayaana xilligan muujinaya siday maamulka cusub ee Awdal State u doonayaan, sidoo kalena xilligan ay u qaadayaan tallaabo walba oo xilligan ay u soo dhoweynayaan, iyadoo xilligan wararku ay tilmaamayaan in la filayo in maalmaha soo aadan ay gudaha usoo galaan gobolka Awdal madaxweynaha maamulka Awdal State iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka beelaha kasoo jeeda Ciise iyo Samaroon ee dega gobolka Awdal, kuwaasi oo si wadajira xilligan u qaatay go'aano culus iyo taageerada ay ka helayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo xilligan si weyn u barbar taagan, iyagoo ka taageeraya dhan walba, xag dhaqaale iyo sidoo kale dhanka iyo hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu ciidamo fara badan ka daabulayo magaalooyin ka mid a maamulkaasi, isaga oo xilligan qorsheynaya inuu geeyo gudaha magaalooyin ka mid a gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn looga dareemaya rabitaanka iyo sidoo kale abaabulada xoogan ee xilligan si weyn halkaasi uga soconaya. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo uu waagu ku baryey ayaa xilligan aruurinaya ciidamo uu ku sheegay inuu geynayo gobolka Awdal si uu uga hortago ciidamada hubka iyo gaadiidka dagaal ee galbinaya madaxweynaha cusub ee maamulka Awdal iyo sidoo kale wafdiga iyo qaar ka mid a hogaanka dhaqanka beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal xilligan si weyn gudaha dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gobolka Awdal xilligan laga dareemayo xaalad kacsanaana, iyagoo magaalooyin badan oo ka mid a gobolkaasi ay xilligan qaadayaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo muujinaya sida maamulkaasi uu xilligan ugu diyaar garoobay tallaabo walba oo xilligana kaga hortegi karo damaca Itoobiya iyo sidoo kale heshiiskii ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed, kaasi oo Itoobiya kala heshiiyey in uu u gacangelinayo bad iyo saldhigga ku yaala magaalada Lughaye ee istaraatiijiga ah ee gobolka Awdal, kaasi oo xilligan ay si weyn uga caroodeen dadka reer Awdal, iyagoo qaadaya tallaabooyin iyo qorshe walba oo xilligan dadkaasi ay uga hortegayaan damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi la galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement.
Waxaan joognaa Jabuuti maanta. Xalay baanu soo gallay magaalada, meel walba waanu marray ilaa maanta, ilaa saaka. Waxaan fadhinaa hadda waa Hotel Campus. Waxaanu runtii aad arkaysaan waxa weeye sida lanoogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti, sida dadka iyagu ay runtii diyaar noogu ahaayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo jooga, amba Awdal ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba meel kale ha jooge, oo dadka iyaga ana waxaan gaadhsiinaynaa. Waxaan u nimi waa danta ree Awdal, danta guud ee ree Awdal ayaan halku nimi. Intaasoo diyaarado soo qaadanay, waktiga aan ku soo luminay, arrin fudud maaha. Waxaan doonaynaa dadka iyagu inay fahmaan qadiyaddani waxa ay tahay. Qadiyaddani waxa weeye waa qadiyadda Awdal lagaga hor imanayo ninka budhcadka ah ee iibinaya Awdal. War waxa la iibinaya waa dhulkiinnii, waxa la qaadanayaa waa idinka oo nool nool baa dhulkiinnii la iibinaya.